Maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa ka baxay heshiis u dhexeeyey macalimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi oo ay wada gaadheen sanadkii 2018. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamed Yuusuf Muuse oo marar hore ka baxay heshiiskaasi ay wada gaadheen macalimiinta, islamarkaana ku guulaystay inuu barayaasha jaamacadda ka jaro mushaharkoodii bilaha ah iyo qaar uu ka jaray kala badh mushaharka ay qaataan, ayaa haatan samaynaya iskudaygii ugu adkaa oo kacdoon ku keeni karaa, islamarkaana saameyn ballaadhan ku yeelanaya macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Heshiiska ay hore u wada gaadheen guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi oo ay wax ka ogaayeen Wasaaradda Waxbarashada, Guddida Tacliinta Sare iyo sidoo kale Madaxtooyada Somaliland ayaa dhigayay in macalimiinta wax ka dhiga kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda mushaharkooda la kala siiya laba jeer, iyadoo simisterka hore ee sanad kasta la siinayay mushaharka 4 bilood iyo badh, halka simisterka labaad ee sanad kastana la siinaya 4 bilood iyo badh kale, iyada oo guddida sare ee jaamacadduna ay ansixiyeen heshiiskaasi. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf Muuse ayaa haatan ku kacay tallaabo uu kaga hor yimid heshiiskaas, islamarkaana mushaharkii ka jaray macalimiinta jaamacadda, kuwaas oo ilaa bishii hore ee Abril casharada ku bixinayay qaab online. Balse guddoomiyaha ayaa amray in macalimiinta laga jaro mushaharkooda bisha Abril, taas oo u cuntami weyday macalimiinta, islamarkaana ay ilaa hadda ka tashanayaan go'aanka ay ka qaadan lahaayeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa uu qorsheynayo in bisha May ee hadda bilowga ahna macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda laga jaro kala badh mushaharka ay qaadan jireen, isagoo taageerana ka helaya guddoomiye ku-xigeenkiisa maaliyadda Maxamed Cali Dhuux iyo sidoo kale xisaabiyaha jaamacadda Maxamed Axmed Cigaal, halka guddoomiye ku-xigeenkiisana aanu waxba la socodsiin, islamarkaana uu kala wareegay awoodihii kadib markii uu hordhigay caqabado badan. Wararka Hadhwanaag News soo gaadhaya ayaa sheegaya in macalimiin gaadhaysa 180 macalin oo wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa ay ka tashanayaan go'aanka ay qaadan lahaayeen, islamarkaana ay shirar gooni ay u socdaan, halka guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamuud Yuusuf Muuse uu haatan ku mashquulsan yahay dejinta qorshayaal ka dhana macalimiinta jaamacadda oo haatan khilaafkoodu dibadda u soo baxay, halka ay horena isku seegeen ku-xigeenkiisii Doctor Siciid Jibriil, kaas oo aanay ilaa hadda u dhaxaynin wada shaqayntii tooska ahayd ee looga baahnaa, iyadoo guddoomiyuhu uu isku koobay guud ahaanba awoodihii maamula Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Maxamed Yuusuf Muuse ayaa muddadii uu hayay maamulka jaamacadda waxa uu mushaharka kordhistay 46%, halka macalimiinta jaamacadduna ay weli ku howlgalaan mushaharkii loogu bilaabay markii jaamacadda la furay sanadkii 2000, islamarkaana aan hal mar loo kordhin mushaharkooda, marka laga reebo hal mar oo tiro kooban oo macalimiinta ah uu Doctor Bulxan wakhtigiisii amray in loo kordhiyo. Macalimiinta ayaana wakhtigan wajahaya cashuur laga jaraya mushaharkooda oo markii horeba koobnaa, taasoo ay xukuumaddu ku soo rogtay. Gudoomiye Maxamuud Yuusuf Muuse ayaa muddadii uu hayay xilkaasi waxa uu iska indhatiray muhiimadda ay macalimiintu u leeyihiin jaamacadda, isagoo meesha ka saaray in la siiyo mushahar ku filan iyo daryeelka kale ay u baahan yihiin, iyada oo khilaafkooduna soo jiitamayay sanadadii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo ku-xigeenadiisa oo wakhtigii ay guddida sare ee jaamacadda u igmadeen inay hogaamiyaan maamulka jaamacadda uu dhammaaday sanadkii 2018 ayaa u muuqday inay weli kusii taagan yihiin qorshayaasha ka dhana macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda oo markii horeba dhib badan tirsanayay, islamarkaana haatan doonaya inay sii xejistaan xilalka ay ka hayaan jaamacadda ee wakhtigoodu dhammaaday. Si kastaba ha haatee, waxaa la dhowrayaa sida uu fulo qorshaha guddoomiye Maxamuud ee halista ku ah macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadaan macalimiintu marka uu soo dhammaado shirka wadatashiga ee u socda.